Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaray waddanka Koonfur Afrika oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maxamed Mursal, ayaa waxay ka qayb galeen shirka guddoomiyaasha baarlamaanada qaaradda Afrika. Waxaana guddoomiyuhu waraysi gaar oo telefishinka Universal uu siiyey uu kaga hadlay ulajeedada shirkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdikariim.
Kulanka Baarlamaanka Afrika ee sanadlaha ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin guddoomiyaal baarlamaan, xildhibaano ka socda dalalka ku jira Midowda Afrika iyo marti sharaf kale. Kulanka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ayaa dhanka Soomaaliya waxaa uga qayb galay wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano ka socda Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, sida safiirka Doctor Jamaal Maxamed Barrow iyo safiir ku-xigeenka ahna qunsulka safaaradda Cali Maxamed Sheekh Bagadi. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shirka kadib la hadlay TV-ga Universal, ayaa ka warbixiyey qodobka ugu muhiimsan ee furitaanka shirka looga hadlay.
Shirkan waa shir ay ku kulmayaan afhayeennada baarlamaanada Afrika, waxaana looga hadlayaa qaxootiga iyo barakacyaasha. Runtii waa la socotaan, Soomaaliya muddadii burburka ay ku jirtay waxay ka mid tahay dowladaha ugu qaxootiga badan ama ugu barakaca badan. Annaga barakaca si gaaru noo saameeyey, waa la socotaan. Waddan mararka qaar colaad ay ka jirto. Marka shirkan aad u muhiim noogu yahay, go'aanada ka soo baxana waxay noqon doonaan insha Allah kuwo miro dhala.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu baarlamaanka Pan African u leeyahay Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu sheegay in waxyaabaha shirka looga hadlayo ay qayb ka yihiin xakamaynta hubka.
Hadda lafteed waxaa laga hadlayaa arrimaha hubka. Annaga waxyaabaha aan rabno, waxaan rabnaa dhinaca hubka in hubka oo annaga nagu badan in loo bedelo dib u heshiisiin loo bedelo. Iyo tan kale, muhiimadda uu noo leeyahay waxaa ka mid ah qaxootiga, maadaama arrimahood laga hadlaya ama xitaa dadka soo noqonaya oo qaxootiga waddanka dib ugu soo noqonayo, waxyaabaha laga hadlaya caalamka, waxaa laga yaabaa in qaxootigu dib u dejin fiican aan loo samaynayn. Marka waxyaabahaas oo dhan laga hadli doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal, ayaa shirka ka jeediyey khudbad ku saabsan qaxootiga, isagoona diiradda saaray sidii loo maareyn lahaa barakacyaasha iyo weliba qaxootiga dib ugu soo laabanaya dalalkooda.
Particularly, return and reintegration is absolutely necessary.
Kulanka baarlamaanka Afrika oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta PEP, islamarkaana looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen qaxootiga qaaradda Afrika iyo weliba tahriibka, ayaa waxa uu muujinayaa miisaanka siyaasadeed ee Pan African Parliament uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Pan African, Johannesburg.